Ciidamo ka tirsanaa huwanta oo isku dhiibay militariga Somaliland. Dhaqdhaqaaq xooggan oo socda jiidda hore ee gobolka Sool. Taliya Nuux Taani oo wacad ku maray inay tegi doonaan Laascaanood iyo xogihii ugu dambeeyay oo la helayo. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku soo gaaro, subscribe saar daawade, nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogtii oo dhammaystiran. Daawade, muuqaalkan share garee, meel sare gaarsii. Hagaag. Ciidamadii ugu badnaa ee argagixisada ayaa isku soo dhiibaya militariga Somaliland tani markii dhaqdhaqaaqyada xooggan ay dib u bilowdeen. Ciidamada qaranka ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey isku soo dhiibay ururo badan oo ka tirsan ciidamadii argagixisada huwanta, kuwaasoo dib ugu soo laabanaya magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Ciidamada isa soo dhiiba ayaa lagu soo dhaweeyay furmaha Oog ilaa iyo sidoo kale dhul kala duwan oo ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin oo banaanka Oog ah. Tuulo Samakaab ayay ciidankan kasoo baxeen ayagoo usoo gudbay dhankaas iyo sidoo kale Dhabansaar, soona gaaray aagga Oog. Oog waxaa ku sugnaa fariisinkan ay u ahayd ciidamada qaranka, waxaana halkaas ku sugan ciidamada ugu badan oo ay hogaamiyaan ciidamada qaranka Somaliland. Saraakiisha halkaas ku sugan ee ciidamadaas soo dhaweeya waxaa ka mid ah Korneel Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Laascaanood ayaa sheegay in xubnahaas isa soo dhiibay la qarameyn doono oo loo dhiibi doono madaxda qaranka, iyagoo tababaro iyo dhaqan celin ciidan la gelin doono, wixii markaas ka dambeeya inay dib ugu howlgeli doonaan ciidamada qaranka. Ciidanka isa soo dhiibay ayaa ku dhowaad 100 ahaa, waxaana ay la soo goosteen hub dagaal iyo sidoo kale gaadiid. Inkastoo gaadiid tiro badan aanay la soo bixin, hubantana gaadiid saas u tiro badan aysan haysan, haddana waxay soo qaateen qoryihii ay ku dagaalamayeen oo aada u tiro badnaa, taasoo guul u ah ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka ayaa soo dhaweeyey guud ahaan xubnahaas, waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, waa magaalada Oog, halkaasoo banaanka Laascaanood ah. Oog oo ah hadda saldhig ugu weyn ciidamada qaranka, waxaa ka socda diyaargarowga howlgalka xooggan ee lagu burburinayo argagixisadaas. Ciidamada qaranka ayaa hadda xogtu waxay sheegaysaa inay isku dayayaan sidii ay u beegsan lahaayeen argagixisada kale ee goobahaas ku sugan, waxaana isa soo taraya xogaha hoose ee laga helayo in magaalada Laascaanood banaankeeda uu ka socdo dhaqdhaqaaq xooggan. Magaalada Laascaanood banaankeeda waxaa ku sugan ciidamada ugu badan ee qaranka, kuwaas oo la dagaalamaya argagixisada. Ciidankan ayaa hadda isa soo dhiibay waxay sheegeen in nolol aada u liidatay ay ka jirto bartanka Laascaanood. Nolosha ka jirta Laascaanood waxay sheegeen in xilligan ay tahay mid aan la aqbali karin, waxaana ay tilmaameen in nolol aada u liidatay ay magaaladaas ku haysatay. Waxay qeexeen in dhibaatooyinka nolosha ee ka jirta magaalada Laascaanood ay ahayd mid aada u xoogan, iyagoo saad iyo wax dhaqdhaqaaq aanay haysan. Puntland oo kolkii hore siin jirtay amaba ay kaga iman jireen saadka ayuu sheegay in xilligan ay ka goosteen. Saraakiishii argagixisada ka tirsanaa isa soo dhiibay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xaaladda hadda Laascaanood ka jirta ay tahay mid lagu kala bixi doono oo maalinba maalinta ka dambeysa xubno badan ay isa soo dhiibayaan. Ciidamo ka tirsan huwanta ayaa isa soo dhiibaya oo maalinba ayaga ayaa soo bixi doona, bal arka, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiishii hogaaminayay ciidanka isa soo dhiibay. Waxa uu qeexay in argagixisada aanay xilligan haysan wax dhaqaale ah, sidaas oo kale aanay haysan wax lacaga ay ku bixiyaan oo ciidanka ay ku siiyaan saanad ciidan. Sidaa daraaddeed ciidamada oo godoodsan ayaa maalinba kala firxanaya, qaar ayaa hubkii dhigay oo dib isaga laabtay deegaano kala duwan oo ay waxay ka baxeen SSC, halka kuwo kale Somaliland ay dib ugu laabteen, kuwana waxaa la sheegay in guud ahaanba ay ka duuleen dalka ayagoo nolol tan dhaantay ay ka raadsanayaan dibadda. Somaliland waxay ugu baaqaysaa guud ahaan xubnahaas, sida uu yidhi Korneel Mahad Cambaashe, inay isu soo dhiibaan. Markii hadaljeedintii soo dhaweynta loo sameeyey kadib, waxaa xubnaha kale ee argagixisada gacantooda ku harsan loogu baaqay inay isa soo dhiibaan si aan u qaadin hirka ciidamada qaranka ee doonaya inay maasheeyaan argagixisada ku sugan magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda jiidda hore ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqaas waxaa taageeraya guud ahaan ciidamada kala duwan ee qaranka. Qorshuhu wuxuu yahay in lagu curyaamiyo argagixisada. Howlgalkii dhaqdhaqaaqu waa mid xooggan, waana midka ugu weyn ee argagixisada lagu baabi'in lahaa. Xogta ayaa sheegaysa in jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool uu ka socdo howlgalkan xooggan, iyadoo la baabi'in doono argagixisada. Ciidamada qaranka ayaa isku dayaya inay baabi'iyaan argagixisadaas, ayagoo burburin doona guud ahaan fariisimaha argagixisada SSC ee bartanka Laascaanood. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in xilligani la isku dayayo sidii loo baabi'in lahaa argagixisada. Ciidamadii ugu badnaa oo kuwa qaranka ayaa la buux dhaafiyay aagaga kala duwan ee banaanka Laascaanood. Argagixisada deegaanka ugu dambeeya ee Laascaanood banaankeeda ay ka hagayaan waa halka la yiraahdo Tuulo Samakaab.
Halkaas ayay ku sugan yihiin, waxaana ciidamada qaranku ay ku hareereysan yihiin, ayagoo guud ahaan ka saaray dhul xooggan oo ilaa Dhabansaar taga, halka dhinaca Gooja Caddana argixisada buuraha hoostooda ay ka baxday oo bartanka Laascaanood dabada ay la sii galayso. Ciidamada qaranka qorshahoodu waxa uu yahay in howlgal mideysan oo safmara ay ku qaadaan argixisada, iyadoo aanan loo aabayeeli doonin goob walba oo argixisadaas ay ku sugan tahay. Ciidamada qaranku waxay wacad ku mareen in howlgal xooggan oo si siman loo qaaday ay ku baabi'in doonaan argixisada. Howlgalkaas saraakiisha hogaaminaysa waxaa ka mid ah Korneyl Mahad Cambaashe. Marka laga tago taliyaha guud ee ciidamada qaranka sida ee Somaliland, waxaa jira in saraakiisha kala duwan ee ciidamada xilligan ay isku dayayaan sidii howlgalka loo xoojin lahaa. Somaliland ayaa qorsheynaysa inay qaado howlgallo xooggan oo argixisada lagu maansheeyo, howlgalladaas oo ah kii ugu xoogganaa ee magaalada. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay taageereyso diyaargarowga ciidamada iyo in howlgalladu ay yihiin kuwo xooggan. Taliya Nuux Taani ayaa ka mid ah saraakiisha wacadka ku maray inay tegi doonaan magaalada Laascaanood. Taliyaha ayaa waxa uu carabaabay in xilligan munaasabado kala duwan oo Somaliland ay ka socdaan darteed iyo in heshiisyo kala duwan oo caalamka lala galay aanay u joojin doonin sidii ay u burburin lahaayeen argixisada. Waxaan caddeynaynaa in xilligani ay tahay xilligii lala dagaalami lahaa argixisada, sidaas waxaa yidhi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani. Sareegaas Nuux Taani waxa uu caddeeyey in Somaliland maanta ay dhabaha u riixayso sidii ay u baabi'in lahayd argixisada. Waxaan caddeynaynaa in xilligani ay tahay sidii uu u socon lahaa in heshiis iyo sidoo kale qorshe walba oo Somaliland ay ku horumareyso la fuliyo. Madaxweynaha Somaliland ayaa amray in ciidamada qaranku howlgallada si xooggan ay kaga qayb qaataan, waxaana uu sheegay in xilligani ay isa soo tareyso in howlgalladii u dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland iyadoo lagu saleynayo ay tahay in howlgallada la qaado si Somaliland ay kaga dhacaan doorasho kala duwan, doorashooyinkaas oo horseedaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawade, waxaa ciidamada qaranku hadda ay ku sugan yihiin in deegaano kala duwan oo ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulkaas oo lagu fulin doono howlgallada. Argixisada ayaa hadda walwal xoogan dareemeysa, waxaana ay ka cabsi qabaan inay weeraradaas ay lagu qabto xubnaha horjoogayaasha oo ay Firdhiyo uu hogaaminayo. Haddaba waxay isku dayayaan inay ka baxsadaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Ciidanka qaranka ayaana isku dayaya inay guud ahaan halkaas ka qabsadaan ciidamadooda. Sidaasay tahay, howlgallada xooggan ee socda ayaa hadda sii xoogeysanaya. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose yaraada. Sideed u aragtaa howlgallada ciidamada qaranka ay ku burburinayaan argixisadaas? Nabadgelyo.